Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ma kusoo dhawaada tabinteena wararka oo alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Sahal TV. Insha Allahu qodobadeena wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa.
Horta xaaladda gobolka Sool anuu ismalihi marka hore wax lasoo amaamuday oo cidi ka shaqaysay ayuu ku bilaabmay ismalihi, because hadday cidi keento, dowladuhu si walba way yaqaanaa sida looga adkaado tiim, koox, dad kooban oo soo abaabuladii waa laga adkaadaa. Waxa culayskeenna saaray jamhuuriyaddeeni waa shacbiga, inanta yar iyo tatiifta iyo tatala joogta iyo ta odayga iyo taweyn baa hal mar keliya qarxay.
Waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo waraysi bixinayay, sidoo kalena sheegay in dhan walba looga adkaaday ciidamada Somaliland iyo xukuumadda uu Muuse Biixi hogaamiyo dagaalkii magaalada Laascaanood, sida uu hadalka u dhigayay waraysi uu bixinayay, iyo meesha dowladda Soomaaliya ay u jihaysanayso. Xagee ayaa Soomaaliya loo wadaa dimuqraadiyad aan xisbiyo siyaasadeed lahayn? Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan qodob wareedkeenan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Haddii tahay markii kugu horreysay oo si toosa Sahal TV nooga daawanaysa, nagu soo biir oo channelkeena subscribe dhe, pagekeena Facebooka follow soo dhe, like-ta iyo commentiga nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa baarlamaanka Somaliland oo waraysi bixinayay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii dagaal ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay xukuumadda Somaliland in ay ku fashilantay gebi ahaanba isku daygii ay isku dayaysay magaalada Laascaanood in ay xoog ku muquuniso. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka ka gadooday cujujubka iyo weliba in xoog lagu muquuniyo ay u muuqdaan in ay yihiin kuwa dhan walba kaga adkaaday ciidamadii Somaliland ee duqeymaha iyo dagaalka isdabajoogga ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan inta badan u ololeeya kana hadla xaaladaha dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa waraysi uu bixinayay waxa uu sheegay in si walba xukuumadda Somaliland ay ugu fashilantay in gobolka Sool uu gacanteeda ka baxo, sababtaana uu iska lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo in badan ka hadlay golaha gurtida ee Somaliland ayaa waxaa marar badan looga bixiyey kala fadhiyo kala duwan oo markaasi golaha gurtida Somaliland ay lahaayeen, isagoo inta badan kasoo horjeeda in duqeymo ama dagaal laga fuliyo ama lagu fuliyo dad rayid ah oo aan waxba galabsanin. Xildhibaanka ayaa hadda waxa uu iftiimiyey in Somaliland gebi ahaanba ay ku fashilantay gobolka Sool, sidoo kalena taatikadii dagaal looga adkaaday. Waxa uu sheegay xildhibaanka in shacab gadoodsan iyo urur markaasi isbahaystay ayna isku awood noqon karaynin. Sidoo kale waayeel iyo caananuugba hal mar ay ka wada kaceen gobolka Sool, taasi oo sababtay in looga adkaado ciidamada Somaliland gebi ahaanba in laga bixiyo magaalada Laascaanood oo saldhigyadoodii ugu waaweynaa ay ku lahaayeen. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay Maarso 8, 2023 munaasabadda saxiixa sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman kan hay'adaha sirdoonka iyo midka korontada qaranka ee uu meel mariyey baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay in dowladdiisu tallaabo kasta ay qaadayso ay ku salaysnaan doonto sharciga iyo qaanuunka, xilli mucaaradka walaac ka muujiyey muddo kororsi sharci darro ah oo baarlamaanka uu ku howlan yahay. Shaki kuma jiro in nidaam dowladeed oo shaqaynaya uu Soomaaliya u yahay lama huraan, balse waxba kuma jabno haddii shuruucda loo qaybiyo habdhaqan dimuqraadi diid ah amase loo adeegsado in lagu caburiyo cid kasta oo aragti ka duwan qabta kooxda talada ka haysta Villa Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horreeyey ee laba xilhayn isku maray waxaa laga filayey in uu la yimaado habdhaqan siyaasadeed oo ka duwan kii hore. Waxaase yaab noqotay in la kala jaro guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka, la dagaalanka musuqmaasuqa, xuduudaha iyo federaalka iyo wixii la mid ahaa, iyadoo wax kale oo lagu bedela aan lahaynin.